Soomaaliyeed, xildhibaanada iyo dhammaan marti sharafta kale, waxaan ku salaamay asalaamu calaykum, salaamta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, intaynan ku gudagelin qodobka ansixinta ajendaha, waxaan rabay sida caadada ahayd, maadaama aanu nahay ummad islaama, inaanu ku bilaabano akhrintii aayadaha Qur-aanka kariimka ah. Xildhibaan Yuusuf oo ka mid ah xildhibaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa inoo akrinaya aayadaha Qur-aanka. Soo dhawaa, xildhibaan.
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العظيم.
Intaas kadib marka insha Allah waxaan rabaa inaan hadalkii ku wareejiyo guddoonka golaha shacabka si uu marka shirkii uu noogu daadaheeyo. Mudane guddoomiye, kusoo dhawo.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على النبي صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. صلوات الله وسلامه على الأنبياء والمرسلين رضوان الله تعالى أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mudane guddoomiyaha golaha wakiilada ee Puntland iyo ku-xigeenadiisa iyo xildhibaanada ka socda golaha wakiilada Puntland, mudane guddoomiyaha golaha wakiilada Koonfur Galbeed iyo ku-xigeenadiisa iyo dhammaan xildhibaanada ka socda golaha wakiilada Koonfur Galbeed, mudane guddoomiyaha golaha wakiilada ee Galmudug iyo ku-xigeenadiisa iyo dhammaan xildhibaanada ka socda golaha Galmudug, mudane guddoomiyaha guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada Jubbaland iyo xildhibaanada ka socda dhammaan golaha wakiilada ee Jubbaland, mudane guddoomiye xildhibaanada ka socda Hirshabeelle oo dhawaan nagu soo biiri doona diyaaradda uu soo kacay, muwaadiniinta iyo xildhibaanada iyo dadweynaha Koonfur Galbeed ee maanta nala jooga, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal, waxaan na horyaala ajendihii 26 bisha December ay tahay oo shirkii labaad weyn oo sanadkan la qabanayay. Waa inoo furan yahay iyadoo aan ku qabanay Baydhabo oo ahayd markii ugu horreysay oo aan ka soo saarnay in gobollada lagu qabanayo. Shirkii ugu horreeyey waxaa lagu qabtay Kampala. Aad iyo aad ugu mahadsannahay. Sidaa oo kale ay u wareegi doontaa markaa wixii hadda ka bilowdo. Dhammaan anoo ku hadlaya magaca golaha shacabka Soomaaliyeed, magaca golaha shacabka Soomaaliya, shacabka Soomaaliyeed, aad iyo aad baan ugu mahadinayaa dhammaantiin aad ka soo qayb gasheen. Si gaara waxaan u mahadcelinaynaa Koonfur Galbeed iyo shacbigeeda iyo soo xereeyey golaheeda wasiirada. Ayagana waxaan leenahay mahadsanidin, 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 abaalkiina Allah idin. Shirku waa inoo furan yahay. Aan ku wareejiyo guddoomiyeyaasha golayaasha wakiilada aan ku wareejiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliyeed, gudoomiye ku-xigeenka Golaha Shacabka Soomaaliyeed, guddoomiyaasha iyo ku-xigeenada dowlad goboleedyada ugu horeyso Koonfur Galbeed, Hirshabelle, Jubbaland iyo Galmudug, iyo dhammaan mudanayaasha baarlamaanka heer federaal iyo heer dowlad goboleedba, saxaafadda, garadka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, madashani waa kulankii afhayeenada ee afraad. Sidii guddoomiyuhu soo sheegay, dibaddu ka dhacay labana caasimadda, midna wuxuu ka dhacay Baydhabo ayuu hadda ka socdaa. Taas waxay tusaysaa isdhexgal iyo kala warhel iyo kordhin inaan isku kordhino Wixii xooga oo la hayo ama wixii xoogaa hadal la isdheer yahay. Arrintan waxaa kala saaraya kulliga madashani waa kulanka afhayeenada golaha xeer-dejinta Soomaaliya. Waxaan aada ugu faraxsanahay kasoo qaybgalka madashani. Sidoo kale waxaan dhammaan golayaasha xeer-dejinta Soomaaliya ku boorinayaa sidii qayb weyn looga qaadan lahaa guud ahaan horumarinta Soomaaliya. Horumarinta Soomaaliya ceelna uma maqnaa, cidina uma maqnaa. Baarlamaanadii Soomaaliya heer federaal iyo heer dowlad goboleed, waxaan malaynayaa waxayna ka maqan Hirshabelle oo keliya, oo iyaduna aan malaynayo sida guddoomiyuhu sheegay inay hawl duruuf ku timid ku maqan yihiin. Maadaama aynu intaan nahay, waxaa laga maarmaan ah inaynu wax wax ku ool ah soo saarno. Madashani waxay kulminaysaa xeer-dejinta, wada shaqaynta golayaasha xeer-dejinta Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada sidii loo heli lahaa arrimida iyo wadamida. Tii Soomaaliyana waynu ku xiran tahay, dhexdana waxaa weeye waxaa loo baahan yahay sidaynu isugu xidhno lahayn, xeer hoosaad u samaysan lahayn, u wada shaqayn lahayn, u kala warheli lahayn. Sanadkiiba sida shirarkii hore lagu go'aansaday iyo laba jeer hala shiro, waxaa muhiim ah. Waxaan rajaynaynaa inaynu u tashanno gudaha iyo dibadda. Dibadda waxaan ka helnaa mucaawinooyin. Mucaawinooyinkaas ma qorshaysna, baahiyeena kuma salaysan. Waxaan aad iyo aad u rajaynayaa inaynu shirkan ka soo saarno in aynu ku salayno wixii deeq oo inaga soo gala dibadda baahiyeena. Waxaa laga yaabaa inay baahideenu hadda kala duwan tahay, dad bilow yihiin, dad meel dhexe yihiin, dadna hadda muddo soo jireen oo soo shaqaynaya. Marka nin walba heerka uu leeyahay, iyagoo wixii la isleekaysiinaya aan kala badinayn, laakiinse inay ina ka timaado, innaga ina ka timaado taladu oo aynu oranayno waxaan ii haysaan UNDP oo kale intaas weeyaan, waxaan uga baahnahay waxa iyo waxa, laakiinse aanay kala dusha kaaga iman, sababto baahideena innaga naqaan. Way socon weyday in gaargaar qolo walba u samaysato. Hadda annaga ka Puntland ahaan waxaan leenahay qorshe la yidhaha 5 year plan oo 5 sano aan UNDP-da la galnay. Sanadkii horreeyey wuu socday, sanadkii labaad waxba ma dhicin, wax la keenay iyo wax la helay midna ma jirto. Sanadka saddexaadna waxaan kolley ku kala aragti noqonay waxay soo qoreen iyo waxaan rabnay inay kala duwan yihiin. Marka madasha waxaan u qiimeynayaa inaynu ogaano baahiyeen, qorno, buug ka samayno, guddoomiye aada noogu yeedhid nimankii donorska UNDP. Marka ay noo yimaadaanna aynu waxaynu qorshaysanay, buug ka samaynay, aynu ka tirsaarno. Malayn maayo markaa inay meel ay ka baxaan helayaan, sababta wadajirna waa tahay. Markii waxaan qiimeeyey oo iyagu khidmadda qiimeynaya markay soo fadhiistaan, waxaa imanaysaa Hirshabelle inuu ku dambeysay baahideeda oo xafiis ka bilaabmaysa inay hesho, qoladii wax kala doonaysaa inay hesho. Arrintaasi waa arrin runtii aan malayn karayo inay shirkan ku habboon tahay inaynu qolo walba la weydiiyo priority-geeda, maxaa kuu priority ah, waxay waxa hadday suuragal noqon weydo in waxaa la wada helo, laakiin wuxuun baa laga helaya, major iyo minor bay noqonaysaa. Qodobka labaad, inaynu ra'yi iskaashano. Ra'yigaasina waxaa ka soo baxaya wax meel mara, waxaa ka muuqanaya isdhexgal iyo isu socod. Waxaan aada iyo aada U rajeynayaa inaynu xeerna helno baahiyaheenna wixii dhexdeena aynu ku kala dhamaysan karnaa aynu iska tagno. Way dhici kartaa baarlamaanada kale qaarkood inay qolyaha cusub wax badan oo workshopska inay ka tari karaan. Waxaynu aragnaa dalkeenu maanta meeshu taagan yahay oo Xamar iyo Baydhabo diyaaradda soo raacnay 30 daqiiqa soo socotay, waa 250 kilomitr meelahaas marinaya. 250 kilomitr markaynu diyaaradda kala raacno, soo ma aha inaynu cirka xukunno dhulkana la kala xukumaan. Waxaas dhan waxaan malaynayaa wax kale maahe, xoogaa xeeladdeena shacabka ayaa dhiman. Sidaynu dadka aynu nagu metelno ka soo jeedno sidaynu loo macaamili lahayn, ugu khidmayn lahayn ayaa weliba ka dhiman yihin. Meelaha ay ka mid tahay Puntland iyo Somaliland waa dhulku waa maraa, laakiin haddii halkan saas yaato halkaas ahaan mayso, ama ha ku fideen ama ha ka dhex gasheen. Haddana way iska jirtaa meelaha qaarkood inay mararka qaarkood sameeyaan rabshado gogoos. Waxaan ku soo gunaanadayaa ajendahani. Waxaan kaloo ku darsoon miisaaniyadaha ka iman kara dowladda federaalka in iyada lafteeda aynu helno qaab loo marayo oo xisaab celinteeda oo sidii loo helayay oo la isla ogyahay, aanay dhicin in waddadii la soo marin lahaa iyo qaabkii loo qaadi lahaa in la isweydiiyo mar dambe. Laakiin hadda haddaynu isweydiino oo wax iskaga afgaranno, way soconaysaa. Ciddaynu ku hogaaminaysana waxaa weeye waa dowladda federaalka, golaheeda shacabka. Waxaynu u baahan nahay dib u eegis ku sameyno is-afgaradka wixii hore aynu soo dhaafnay oo laga yaabo inaynu wax ka bedelno. Aayad Qur-aanka maaha, Qur-aanku waa munasil, Ilaahay bay noo soo dejiyey, sidaa uu noo soo dejiyey baynu qaadanayna. Laakiin ra'yiga bani aadamku waa ku biiri oo ka jir. Sanadkii hore wixii la isla qaatay waxaad muuqan kartaa in sanadkan dambe wax laga bedelo ama wax lagu daro. Anigu haddaan hadalkii u baxay mar labaad iyo mar saddexaad, waxaan idin leeyahay guulaysta. Arrinkan waxaan aada soo dhaweynayaa inuu noqonayo arrin waxgal ah, wax badanna inaga bedeli karaa, wax badanna inoo soo kordhin karaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
In fadhiga ugu horreeya lagu qabto Koonfur Galbeed waa midda hadda loo fadhiyo. Runtii waxaa laga hadlayana waxay ahayd samata bixinta waddankan aan dimuqraadiyadda aqoonin, sida dimuqraadiyadda iyo isdhexgalka ee dowlad goboleedyada iyo federaalka loo gaarsiin lahaa oo baarlamaanadu ay uga sii doodi lahaayeen, si ummadda loo sii fahansiiyo, si loo gaaro heer la fahmo dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka si ay soo shaqeynayaan, baarlamaanadu inay soo dhisaan. Midnimadaas ayay ahayd wixii lagu duulayay. Alxamdulilah, markii shanaad ama aragtay waa markii afraad. Maxaa kale oo in la iska wareysto loogu talagalay oo ay ka mid ahayd sharciyada ay ansixiyaan baarlamaanka federaalka ah, maadaama ay dowlad goboleedyada ka horeeyaan, in ay la socdaan baarlamaanada intooda kale oo qaarkood Masiirka ummadda ay ku jirto in lagala tashado baarlamaanada dowlad goboleedyada si hadda loo ogaado meesha ay marayso sharciyada, meesha ay marayaan iyo ogolaashada baarlamaanka federaalka iyo udanaynta waddankan sida loogu danaynayo, si wax loogu fahmo. Runtii waa lagu soo guulaystay, heerkan ayay soo gaartay. Waxaa kale oo in la iska wareysto ayadana meesha ku jirtay waxqabadka hay-adaha waddankan. Waa kaalmeynaynaa dhahaya waddankan maaragtay dagaalada iyo abaaruhu ay dhulka la galeen, see loo fahansiiyaa iyagana meelaha baahidu ay ka jirto iyo waxqabadkeedana see loo kontaroolaa oo baarlamanku wax uga qabtaa? Waxaa kale oo ku jirtay iyadana amniga, see u shaqeeyaa amniyada dowlad goboleedyada iyo xaggee amni ka jira iyo xaggee la tegi la'yahay iyo xaggee la tegi karaa oo la gaarsiin karaa maaragtay in ay la shaqeeyaan dadka shacabka ah ee dowladda jirta ay la shaqeeyaan. Ma la gaarsiin karaa mase lama gaarsiin karo? Intee xiran? Iyo hay-adahaas see loola xisaabtamaa? Waad ogtihiin hay-adaha ilaa waqtiyadii hadda kolley ka horeysay inta badan waxay ka soo dhacayeen dowladda federaalka ah, dowlad goboleedyada toos uma soo abaaraynin. Kuwee wax bixiya, kuwee wax bixin, baahiyada dowlad goboleedyada ka jira maxay leegyihiin, hay-adee caawinaysa, teen caawinaynin oo magacyaal, in arrimakaasoo dhan la iska warsado ayay ahaayeen ujeeddada laga lahaa fadhiyadan soo socday muddadaas. Markaan hadda usoo dhaadhaco maanta oo fadhigii afraad aan ku jirno, shirkii afraad aan isugu nimid, waxaan u baahannahay meesha hadda ay joogtay ee lasoo gaarsiiyey in laga ambaqaado oo hore loo sii wado. Waa noo bilaabatay oo arkaysaano dowlad goboleedyadii in maaragtay maanta Koonfur Galbeed oo runtii anugu mahad celinayno inay markii ugu horeysay iyagoo ay martigeliyaan shirkan, waa uga mahad celinaynaa. Dowlad goboleedyada kaleetana in la gaarsiiyo ayagana jadwalkay ku jirtaayoo la wareejiyo. Waxaa kaloo in laga hadlo mudan baarlamaanada dhibaatooyinka hadda heesta in laga doodo, iyadana meeshay ku jirtaa oo go'aano ay kasoo baxaan. Waad ogtihiin oo baarlamaanada qaarkood ma laha meele ay ku shiraan, ma laha howlo looma dhisin, hay-aduhu si toosa uma caawin, falgal toosa ma laha, magacuyaal ahaan ayay maaragtay kor ahaan ayay waa caawinaa leeyihiin, laakiin ma ayna caawin. Ha ugu dambeeyaan kuwa hadda ugu dambeeyey sida Hirshabelle iyo Galmudug iyo Koonfur Galbeed oo aan maaragtay iyada nafteeda ka dheerayn. Waxay u baahan yihiin in iyagana hay-adihii meel la iska saaro oo runtii si toosa looga doodo hay-adahaasi inay ama wax qabtaan ama ay wax qaban waayaan. Ummadda Soomaaliyeed waa isku filan tahay runtii, weligoodna way isku filnaayeen, haddana way isku filan yihiin, laakiin miraayadaa la tusaya oo aan sax ahayn ayaa la tutusaya, lagula caawinaya. Markaasa waxaan moodnaa run inaan ka gudubno oo gacmaha isqabsano waa midda iyadana meesha ku jirta. Midda kale, miisaaniyadda aada hadda lasoo dhexgeliyey ajendaha, iyadana runtii dowlad goboleedyadu miisaaniyaddaas wax kuma qabaan, laakiin waxaan is leenahay haddii dowladda federaalka waxeeda ay hagaagaan, dowlad goboleedyaduna saameyn ku yeelanaysaa, waa hagaagayaan. Ayadaas naftirkeeda waxay u baahan tahay in laga hadlo oo dowlad goboleedyadu maxay ku leeyihiin, qaybtee ayay ku leeyihiin, taladee ayay ku leeyihiin, in la soo gaarsiiyo baarlamaanada ayadana waa qayb ka mid ah oo ayada rugta naftirkeeda in laga hadlo.
Raggaa iga dambeeya ma rabo inaan aada ugu dheeraado, laakiin shirkan hadda maanta inoo furmay waxaa loo baahan yahay inay ka soo baxaan ajande dhaxalgal ah oo aan isleenahay masiirka baarlamaanada iyo dowladda federaalka intaba waxbay u taraysaa inay ka soo baxaan ayaan aada u rajaynaynaa. Aad iyo aad aan idinku mahad celinayaa dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsan yahay guddoomiyaha golaha sharci dejinta Galmudug. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad golaha sharci dejinta Jubbaland ayaan hadda ku wareejinayaa. Soo dhawaaw, mudane Aadan.
بسم الله الرحمن الرحيم. Dowlad goboleedyada, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan mahad celinayaa guddoomiyaha golaha shacabka iyo guddoomiyayaashii aas-aasay golaha wadatashiga, guddoomiyayaasha baarlamaanka. Run ahaantii waa arrin aada loogu baahnaa, weliba baarlamaanada cusub oo aan helin meeshay ay ku shaqeyn lahaayeen, qalabka ay ku shaqeyn lahaayeen, tababaradii ay shaqaalaha iyo xildhibaanada u baahnaayeen, kuwii kalena gaari waayeen, hay'adihii iyagoona awalba waddan yaraa oo jirina ay isku tuutuureen oo meel wax loo dhaqaajiyo la garan la'aa. Waa guul weyn in meel la isugu keeno oo ay golihii shacabka federaalka iyo golayaashii kale oo ka horreeyay sida Puntland meel isugu yimaadaan, xalna loo raadiyo sidii looga saari lahaa caqabadaha hortaagan. Aad baan arrintaas uga mahad celinayaa. Marka aan u soo noqdo barnaamijkan, waxaa weeye baahi badan baa ka jirta baarlamaanada. Waxa aan sugayna in ay waxnala qabtaan inta badan waa mucaawino yar oo ka timaada UNDP. UNDP qolyaha cusub waa Soomaaliya maaha, waana mashiin siday rabaan ayay naga yeelaan, xoogaa yar bay noo qoondeeyaan, xoogaa kalena warqad bay inta soo qoraan bay yidhahdaan soo saxeexa. Marka aad baan ugu baahnay inaan baarlamaanka federaalka iyo golihii naga horreeyey xoogna ka helno, taageerana ka helno, oo waxa yar oo nala siinayo meesha annagu aan rabno ay aadaan. For example, annaga marar badan baan tababaro waxaan helnaa ah baarlamaanka guud ahaan ah, laakiin tababaradii ugu muhiimsanaa oo guddiyada waxa na carqaladaynayaan waa iyagoo raba in ay baarlamaanka u yimaadaan, xoogaa waxbaa seminaar baa jira yidhaahdaan, wixii yaraa oo noo qoondeeyeen assessment ayay ku dhameeyeen. Mararka qaarkood waxaan garanaan lahaa no assessment aan ugu imaaninaba, waana dagaal bilowgii marka aad iska hor timaadaan ciddii ku caawinaysa. Marka arrintaas in meel la saaro oo wax ka soo baxaan aad baan u rajaynaynaa. Waxaa kale oo jira baarlamaanadii waa cusub yihiin. Soomaaliya waxaa loo dhisay dowlad federaal oo tiro badan, baarlamaano tiro badanna waa la sameeyey, farahana waa lagala baxay. Marka waxaad moodaa in la isugu talagalay inaan waddanku dhinac u dhaqaaqno, qolo walba madaxda iyagu ay dooratay ay ku dhigto, oo ay baarlamaanka xuquuqihii uu lahaa iyo wuxuu ku shaqayn lahaa oo dhan marka uu waayo, haddii ninka hortaagan uu ku dhegayaan, meel kale ma aadayaan. Marka baarlamaanadu waxay u baahan yihiin baarlamaanka federaalka in uu u istaago oo u hadlo oo ama xiriirkooda caalamiga ah ay ku saacidaan Shirarka ay isugu yimaadaan ama xiriirka toos oo kale caadi ah ay la sameeyaan oo baarlamaanadii laga shaqaysiiyo. Waxaa jira dhibaatooyinka waddanka ka jira, waxaa ka mid ah qallalaasaha waddanka ka socda. Dowlad baa la dooranaya, baarlamaankii baa dooranaya, kooxdii ninka la doortay la tartamay isla markiiba waxay sheegayaan inuusan wax badan sii joogin. Marka waxaad moodaa wax rididda ama wax burburinta waddanka laga wadaa in aysan ku xirnayn khalad ninka mas-uulka ah la doortay uu galay, ay tahay qoladii siyaasiyiinta ahayd oo la tartamaysay oo markiiba habeenkii go'aan gaartay booska inay soo ceshadaan. Horaa waxaa ka bilaabanaya marka baarlamaanadii laga dhex helayaa orod, maaragtay, waxaa la gelayaa shilimaad lagula wareego, waddankii waa degi lahay. Waxaan is leeyahay golaha speakers waddanku arrintaas in ay aada uga fekeraan sidii wax looga qaban lahaa, waddankana loo dejin lahaa, loo xasilin lahaa. Waxayna la xiriirtaa in baahiyaha baarlamaanada xal loo helo, waayo baarlamaanku haddii aan dhibaata jirin markaa ereysa su-aalo badan baa la isweydiinaya. Horta madaxweynaha aan xoogaa waqti siino, qorshihiisii iyo wixii uu qaban lahaa oo bishikiisa ahaa, bal horta waqti hala siiyo qofka, sanad, labo, saddex, hala baroobeeyo qofka. Taas waa imaanaysa, markaasay imaanaysa. Laakiin inta xildhibaankii uu dhibaataysan yahay ma jirayso taas, mana fikerayo. Hadda qodobka aan soo dhaweynaya arrintaas in qorshaha lagu daro waan soo jeedinaya. Waxaan kaloo soo jeedinaya dhaqaalaha waddanka, maamul goboleedyada, inkastoo jiraan qolooyinka oo xoogaa soo kalaan, waa dhibaato badan baa ka jirta dhaqaale ahaan. Dowladda federaalka dhaqaalaha waddanka yimaada. Hadda taas waxa weye waxay u baahan tahay dhaqaalaha waddanka in la mideeyo, isla xisaabtan sharci ah inuu samaysmo, maamul goboleedyada waxa u imaanaya si sharci ah ay u yimaadaan, aysan nin faraq aan qof loogu shubin. Wax badan baan u baahan nahay haddii aan nahay baarlamaanada in aan muxuu ahaa dejino arrinta dib u eegista dastuurka. Mar walba waa laga hadlaa, laakiin waxaan u baahan nahay dib eegista dastuurka in la dedejiyo, la tashigana la xoojiyo oo baarlamaanada gobollada fursad loo siiyo in ay muxuu ahaa ka qayb qaataan. Soomaaliya sidii u burburtay oo midnimadii iyo qaranka u burburay oo sharciga uga baxay meesha, waxaa xalaalooday qofka naftiisii, maalkiisii, amnigiisii, wax walba waa baaba'een. Ilaa iyo maanta waa kala dayaacayo, carruurahana ay ku baaba'ayaan badaha. Haddii marka aan la soo celin sharcigii oo baarlamaanadu inay sameeyaan keliya maahan aysan dabagelin fulintiisa, wax xasilayaa ma jiraan. Marka waxaan is leeyahay hawl weyn baa noo taala, aanu isku dayno annagoo wada jirna in aan hawshaas wax ka qabanno. Aad baad u mahadsantihiin.
Golaha Shacabka, mar labaad waa salaam. Assalaamu calaykum mudane guddoomiye, guddoomiyaha Golaha Shacabka, guddoomiye ku-xigeenka Golaha Shacabka, guddoomiyaasha golayaasha sharci dejinta Soomaaliya, gaar ahaan dowlad goboleedyada halka nala jooga maanta, Puntland, Galmudug, Jubbaland iyo walaalaha Hirshabelle, ayagana sugayna inay goordhow soo gaaraan, iyo xildhibaanada iyo dhammaan howlwadeennada waxaan ilaabay ee baarlamaanka ee Golaha Shacabka ayagana nala jooga, xogayaha guud intuu waan salaamaya. Runtii walaalihii iga horreeyey iyo mudane guddoomiye sidii hore u sheegeen, shirkan kulankan inuu yahay kii afraad, waxaa laga hadlay ahmiyadiisa ku saabsan sidii looga hadli lahaa ee baahiyada ee ka jira Uu leeyahay waxa weeye waa wuxuu u leeyahay dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, dal gudihiisa iyo dibaddiisa, gaar ahaan dadka ha u badnaada kuwa qurba joogta ah oo runtii inta badan markay maqlaan magacyada dowlad goboleedyada qaba cabsi ah in waddanka dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe inaynan iska warhaynin, waddanka inuu yahay waddan kala googo-an oo ninba dhinaciisa uu ka tashanayo. Runtii maanta marka isu imaatinkeena meeshaan isu imaanay iyo kuwii ka horeeyey iyo sidoo kale xitaa wasaaradaha xukuumadda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada ay shaqooyinka ka wada dhexeen markay wada kulmaan, taasi waxay gaarsiinaysaa fariin shacabka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed, hoggaankooda, taladooda inay tahay mid midaysan, layska warhayo, waddan kala googo-an oo kala tagsan uusan jirin. Waxa weeye waa taladu meel inay ka bilaabato, meel ay ku dhammaato, ay tahay wax laga wada dhexeeyo. Marka runtii fariintaasna fariin muhiim waa shacabka Soomaaliyeed inay arkaan maanta guddoonadii golayaasha sharci dejinta iyo golihii shacabka, mas'uuliyiintii ugu sarreysay, guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka, waana wada joogna halkan. Runtii kulanka sida la sheegay waxa waaye waa kulan wada tashi. Aan wada tashana waxa waaye hadde waa aan isu imaano, aan isweydiino wixii baahiyo jirta. Sidoo kale aan isweydiino waxa aanu haysanno intay la eg yihiin, seen u kala qaybsannaa, seen se u isticmaalnaa, maxay naga maqan, waxay naga maqan xaggee nooga maqan, seense u raadsanaa, xaggeese ku raadsanaa. Waa intaas aan ka wada tashanno. Aan wada tashanana dee marka intaas laga wada tashano waxaa waaye gunaanadkii waxaa waaye natiijada soo baxaysa waxay noqonaysaa aan isku tashanno. Marka annaga aan isku tashanno waxa weeye waa insha Allah. Marka aad aan ugu faraxsannahay ka soo qaybgalkiina aad ka soo qayb gasheen maanta martisoorkan annaga fadhigii ugu horeeyey gogoshiisii aanu dhignay magaalada Baydhabo. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa in ay natiijo fiican iyo wax waa qodobada aanu ka wada hadli doono insha Allah in ay si fiican noogu soo dhammaadaan. Soo dhawaadaan idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad, anoo ka wakiila guddoonka golaha shacabka, isla markaasna shir guddoonkeena oo ii igmaday. Marka intaynan u gudbin qodobada kale ee noogu qoran ajandaha, maadaama guddoonada iyo guddoomiyaashu ay hadleen, marka xildhibaanada wufuudda haddii ay jiraan marka talooyin cid ku darsanaysa, marka aan u xirnaa ayaga microphone iyo lagu soo dhaweeya insha Allah.
Mahadcelinayaa gudoomiyaasha kala duwan iyo khaasatan dowlad goboleedka Hirshabelle aan leedahay Koonfur Galbeed ee martiqaadkan nagu daadihinayso. Waxaan leeyahay mawaadiicda laga hadlay mawaadiic aad iyo aad dhaxalgal u ah weeye, ummaddana ay aada ugu baahnayd. Waxaad moodaa in socda la yidhi annagoo dabran, ummaddii oo dabran in la leeyahay socda, suurtagalna maaha in la leeyahay mas'uuliyiin baa tihiin, haddana la leeyahay laydinma aamini karo, taasna wax shaqayn karta maaha. Waxaan anaga nala gaar oo inaan muujinno ummadda Soomaaliyeed mas'uuliyiinteeda in ay maamul wanaag ay muujiyaan oo ay muujiyaan wax kasta oo iska fogeeyaan wax kasta oo keeni karo in lagula doodo ama in mas'uuliyaddooda qayb ka mida lala wadaago. Sida la sheegay oo la sheegayna waxaa loo baahan yahay, waxaad moodaa in ay dowlad isla duldhisan yihiin, mas'uuliyaddii oo ay dowladda lahaydna ay hay'ada ku takrifalayaan. Sidaa daraaddeed waxaan dhihi lahaa in aan gaarno in aan howlahanaga mas'uuliyaddooda annaga aan qaadno, ama xukuumad ha ahaato ama baarlamaan ha ahaado, ummadda Soomaaliyeed in danaheeda lagu aamino, aysan noqonin magacana annaga sidno maamulkiina nala ku maamulo. Taasna waxay ku imaan kartaa sida maanta oo socoto, isku duubnida hadda muuqato ee wada shaqaynhayo iyo shafaafiya iyo shaqada aan qabanayno cad, qof walbana uu ku qanci karo. Waa mahadsantihi.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد. Baarlamaanka dowlad goboleedyada waxaan ku salaamay salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullah. Salaan kadib, mawaadiicda muhiimka ah ee laga hadlay runtii aan Rabaa inaan number one soo dhaweeyo qodobka ahaa in la qoro baahiyaha baarlamaanada dowlad goboleedyada, sida uu sheegay gudoomiye Axmed Xaashi, gudoomiyaha baarlamaanka Puntland, si wada jir ah na looga sameeyo buug, guddoonka golaha shacbiga mataqaanaa uu arrintaasi lagu horkaco. Waa arrin aad iyo aad muhiim u ah. Donorska iyo habdhaqankooda sida loo dhaqmaan dadka Soomaalida ah mas'uuliyiinta ah haddii ahaan lahaayeen baarlamaanada iyo golayaasha mataqaanaa ay sheegay wasiirada iyo habdhaqanka noocaasa, markasta waxaa sabab oo base u ah khilaaf ku jira. Markasta haddii ay og yihiin in la iskhilaafsan yahay, waxay ka faa'iidaysanayaan Puntland. Hadday arkaan Puntland inay soo celisay, waxay il ka raadinayaan Jubbaland ama Galmudug il ka raadinayaan. Haddii ay ka heli karaan wixii ayaga ay rabeen inay ka fulayaan halkaas, shaqadooda waa wadanayaan. Qofkii soo diiday oo dhahay arrinta noocaan ama soconaysa ee waxaan aan qaabayno oo baahiyaha mataqaana annaga aan leenahay lagu saleeyo, qofkii yidhaahdo, donorska asaa wuxuu u noqonayaa victim u noqonaya. Waxaa leeyahay waa kana waa soo fulini qoladan ayagaa diideen. Marka waxaan rabaa inaan adkeeyo qodobka ahaa in kow horto la midoobo oo midnimo rasmi ah meesha ay timaado, guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo guddoonkiisana ay mataqaanaa nagu horkacaan arrinta noocaasa oo buuggaas inta ayaga loo dhiibo ay donorska ayaga la fadhiistaan. Yani hay'adaha UNDP iyo fanka ayaga laftooda waa la siiyaa, dowladaha siiyo, dowladahaasaa mataqaanaa inta lala fadhiistaa waxaa la dhihi karaa qaabkaan annaga waxu rabnaa, qaabkaan hore lagu fuliyo. Hay'adda kama tilaabsan karto markaas haddii dowladdii doon yani deeqbixiyaasha ay aqbalaan, kama tilaabsan karaan aniga sidaan aaminsanahay. Waxaan kaloo qabaa qodobka miisaaniyadda 2018-ka hadda baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya uu ansixiyey. Ani waxaan aaminsanahay miisaaniyad uma eka miisaaniyad dal federaal. Sababta aan u dhahayna waxaa waaye, caasimadda marka laga reebo inta kale dalka waxaa mas'uuliyaddiisii iyo mataqaanaa gacanta ku haya maamul goboleedyada. Dowlad goboleedyadana miisaaniyaddaasi waxa ay ku leeyihiin qoondada ah, yani wax oo ma ahan oo muuqdo oo mataqaanaa. Arrintaasna waxaa nooga mataqaanaa aadan oo aan rabnaa inaan u gudbino guddoonka in arrintaas ay dusha saartaan oo miisaaniyadda loo ekeysiiyo, miisaaniyad dalka inuu federaal yahay, mas'uuliyadda ay baahsan tahay, dowlad goboleedyada ay mas'uuliyadda ayaga hayaan maanta. Culeyskana baarlamaanada dowlad goboleedyada isqaqabsiga iyo buuqa iyo wax mar walba ka jiro waxaa sabab u ah yani waaqaca meesha ka jira. Baarlamaanada inta badan ma lahan wax budget ama miisaaniyad ah oo mushaaraadkoodii iyo waxa inta badan marka laga reebo maamuladii ayagu muddo soo tacaalayay oo sida Puntland oo kaleeto mudday soo shaqaynayeen, laakiin kuwa hadda curdanka ah ee mataqaanaa afarta kaleeta ah yani culeyskooda aad u badan yahay. Waxaa loo baahan yahay waxaa waa dalkan in istiqraar iyo deganaan loo helo. Deganaan si loo helo waa in baahiyaha asaasiga ah in la daboolo oo mataqaanaa loo tafaxiito sidii mataqaanaa baahiyahaas loo dabooli lahaa. Haddaan la daboolin baahiyahaas, ayagaa waxay sabab u noqonayaan problem iyo isqabsi mataqaanaa dalkan mar kaleeto ka dhaco. Guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya waxaan uga mahadcelinayaa sida mataqaanaa quruxda badan ee uu mataqaanaa usoo hindisay in ay daruuri tahay in golayaasha sharci dejinta la isku keeno, la mideeyo, hal miis la wada fadhiisto, hal meel loo wada duulo, la wajaho caqabadaha iyo mataqaanaa si isku mid ah loo wada wajaho. Arrintaasna waa arrinta keliya ee ay ku najixi karaan oo kor loogu soo qaadi karo, mataqaanaa baarlamaanka federaalka uu ku gudbi karo, baarlamaanada dowlad goboleedada kor ugu soo kici karaan. Waana ku mahadsan yihiin guddoonka, aad iyo aad mahadsantahay. Asalaamu calaykum.
Salaan kadib, waxaan aad uga mahadnaqaynaa sidii fiicnayd ee loo soo dhaweeyey wafdiga dowladda Koonfur Galbeed ee loo soo dhaweysay. Runtii
Baydhabo waa markii ugu horreysay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay sida wanaagsan ee sharafta leh ee walaaltinimada leh ee ay dadka iyo dowladda reer Koonfur Galbeed noo soo dhaweeyey. Aad baan uga mahadcelinaya. Intaa kadib, mudane guddoomiye, mudane guddoomiyeyaal, waa run dadka Soomaaliyeed inta inala matela iyo inta inala maqaamka ah ee ugu horeeyaan golayaasha xeerdejintu, golayaasha fulintu, ama heer federaal ha noqdeen ama heer dowlad goboleed ha noqdeen, waa dad shaqaalaha oo shaqadooda ay xadidan tahay. Dalkeennuna siduu yahay waan iskala warqabnaa. Mudane Jawaari waxaan uga mahadnaqayaa sida uu u xasuustay inuu gacanta qabto baarlamaanada dowlad goboleedyada oo waxa ay qabaan, ayadu waxay yihiin, sida la rabo in la isugu xidhmo, sida uu taa u siiyey, aad iyo aad baan uga mahadcelinayaa. Soomaaliya dee dhaqaalaha adduunka lagaga qaataa, sharciyaddii Soomaaliyeed waxaa haya dowladda federaalka haysta. Wixii lagu soo qaado ee magaca Soomaaliyeedna waa inay wada gaadhaan ummadda Soomaaliyeed. Hadday doonaan ha kala badsadaan, anigu dhuma arko inay kala badsadaan oo baahiyaha kala badan oo baahiyaha kala duwan, laakiin waa in wixii la ogyahay oo maxaan ku rahdaayey laga wada socdaa oo wuxuu ay gaadhaan dadka shacabka. Guddiga waxa loo shaqeynaya waa dadka shacabka, qof waliba cidda uu ka doonaya waa dadka shacabka, mudane walba deegaanku ka yimi isagoo ummadda Soomaalida oo dhan wada matela. Arrintaas waxaa la rabaa corruptionka iyo gacmaha badan ee ay marto iyo waxa inay ka baxdo. Waxaana qabaan waxa ilaalin kara waa waxa ugu horreeya waa golaha shacabka iyo dowladda federaalka baa ilaalin kara, iyagaa dabageli kara sharciyadda Soomaaliyana iyagaa haysta. Annaguna waxaanu nahay baridii aad ku fadhideen idinku wixii ka jira maamul goboleedka Puntland, wixii ka jira Jubbaland, wixii ka jira Galmudug, baarlamaanka xogtiisa idin siin kara. Baarlamaanada iyo dowlad goboleedyadana anu waxaan qabaa waxaa laga rabaa, way waa run, waa xagga dhaqaalaha lagu kala duwanahay, laakiin waxaa laga rabaa in la isku dayo in taxation, cashuur in la qaado. Waa lagama maarmaan. Cashuurtana cidina ku siin mayso haddaadan xoog awoodsan oo power adeegsan. Cashuur adduunka khasab baa lagu qaadaa, dowladda adduunka ugu xoog weyn cashuurta khasab bay ku qaadaan. Qofka cashuurta la qabsada waa inta sida loo ganaaxo oo loo dabagalo waa ogtihiin oo lagu ceebeeya caalamka oo dhan. Laakiin waa inta ay gaari karaan. Waxaa la jira dhul aan laba tegi karin, cashuur ka qaadi karin baa jira oo dad cadow gacanta ugu jirta. Laakiin anigu maamulada waxaan ku boorinayaa, annagu aan ka mid nahay, cashuuraha bal tabar kasta hala qaaday, marba heer bay gaadhaan. Horta waa in la isku dayaa in cashuur la qaado. Ilaahu hadday doonto 100 milyan oo Soomaaliya bishii ay ku soo hoyato, dabadeedna ku darso, ku waxayso. Mar walbana yaan la odhan dowladda federaalka ama golihii shacabka ama maxaan ku rahdaye, dee iyaga laftooda waxay ku nool yihiin gacan bini aadam. Marka anigu waxaan qabaa hadal kusoo ururaya sida mudanihii iga horreeyana uu sheegay, mudanihii guddoomiyaha baarlamaanka Puntlandna uu sheegay, baahiyaha ka jira baarlamaanada in summary laga sameeyo, la koobo, la isku wada daro arrintaa, markaa sidaa cod loo geliyo, markaa aan ku ansixino. Qodobka labaad ee mudane guddoomiye aan rabo inaan ka hadlo waxa weeye dastuurka dalka ka jira, dastuurka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Qodobkaasi waa muhiim, inkastoo ay jiraan guddiyo heer qaran oo labada gole aan maranaya inay ka kooban yihiin, haddana dastuurka way fiican tahay in ra'yi laga siiyo bal baarlamaan kastaa waxa uu qabo iyo qodobada u baahan in wax laga bedelo iyo awood qaybsigu sida uu noqonayo aad sheegaysid. Matalan meel baa ceel shidaale, maxaa la kala helayaa? Meel shidaalka ku badan tahay, meel gaaska ku badan tahay, meel xoolaha iyo dekedaha ay ku badan tahay, sida loo kala qaybsanayo ama khayraadka ummadda Soomaaliya way wada leedahay, maxaa la kala yeelanaya? Dowladda federaalka ahayd maxay ku leedahay maamul goboleedka xaq ugu leedahay? Waxaasoo dhan dastuurku Baa fiican inuu kala baxo, isagana idin kala hagaya, isagana inoo dhexaynaya. Soomaaliyana federaal waxaa looga dhigay markii xoogaa ay kala furatay oo dowladaha adduunku waa jirtaa, dowladaha waa la raacay, waa la waxay, laakiin Soomaalidu 30 sana wax ku isticmaashay dad shacab oo waxba aan galabsan baa iswadaalaayey. Dabadeed waxaa la yidhi war bal inta federaal asaasano. Anugu federalismka dadka kala diimaha ahay, kala wadanada ahay, wax ka samaystaan dad ummad Soomaaliyeed oo Raaskambooni jooga iyo Cadda ka jooga iyo ka Erdi jooga hadday yidhahdaan ina ayaa tahay, mid walba meel iska wada garanaya. Markaas federaal ma noqon karaan. Waxa weeye siyaasiyiintii baa ka xumaatay, iska halaag iyo halaag baa iskaga dhacay. Marka bal qodobkaa dastuurkaana dib eegis dastuurka in la dedejiyo oo dowlad goboleedyadana laga qaybgeliyo oo aad aad baan u soo dhaweynaya qodobkaan. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waa salaam.
Bismillah, alxamdulilah. Guddoomiyaha golaha shacabka ee federaalka iyo guddoomiye ku-xigeenka, guddoomiyaasha dowlad goboleedyada dalka, ku-xigeenada baarlamaanka federaalka iyo midka heer state, bahda saxaafadda iyo marti sharafka kaleeto ee ku joogta inta, waxaan idinku salaamayaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, anuma sii badanayo. Hogaaminta dowladda federaalka oo ku faanmayso, macnaheedu waxaa weeyaan ani markaan tago Ceel Barde ama Barawo kaleeto, bulshada halkaa ku nool markay soo dhaweyso, waxaan macnaha aan ku xisaabtami kara maayo. Asaaskeedu wuxuu noqonayaa marka in 4 sano aan joogay, waxbana bulshada aan u faa'iideyn. Marka golaha sharci dejinta isku imaatinka iyo isku idnaantu waxay keenaysaa in macnaha wax badan oo adkaa uu macnaha uu dhanka jilicsan ka helo. Marka insha Allahu tacaala, hogaaminta wanaagsan igu hogaaminaysaan waxaanu idin leenahay waan idinku garab taaganahay biidnillahi alkariim. Xubnaha dowladda federaalka waxaa weeyaan idinka hogaaminaysaan iyo dowlad goboleedyada oo annagu aan ka mid nahay, waxaan rabnaa hogaanka wanaagsan aad wadaan in la sii adkeeyo golaha sharci dejinta. Waxaa weeyaan sharci dejintu waa hagista dalka. Haddayn iyadu xaqsoorka ay keenin, xaqsoor lama heliyo wey macnaheedu. Sida hadda garsoorka oo kaleeto waxaa weeyaan waa in aad weliba sharci dejintu aad dowladda federaalka la soo ogtaan, sababtoo tahay annagu waxaad noo tihiin hagis, idinka waxaad intaan lahay inaan inta badan aan maanajirayno ayay noqonaysaa. Midada kaleeto, anagu waxaan kula dardaarmayaa mas'uuliyiinta heer federaal in dastuurka dowlad goboleedka iyo dastuurka dowladda federaalka in la mideeyo oo qodobadiisa lagu sameeyo muraajaco, maadaama dastuurkeena federaalka hadda ku meelgaar yahay, si aan rajaynayna insha Allah idinku aad ka saartaan. Labo, in guddiga doorashada qaranka, in guddigaasi la adkeeyo si bal macnaha inta badan waxyaaba badan oo caqabado hadda horyaalla ay u dhaqaaqaan oo 2020-ka bisha Agost wixii ka dambeeya dalku doorasho geli doonaa insha Allah, aan u gaarno one man one vote. Dalal Afrika waxaa jira, waxaa weeyaan 2 sano iyagoo burburo dhibaatooyin ay soo gaareen, 2 sano doorasho one man one vote ku gaaray. Marka guddigaas, guddoomiyaha golaha shacabka Professor Sheekh Cusmaan Jawaari waxaan kula dardaarmayaa guddiga doorashada in la xoojiyo, guddiga doorashada in la xoojiyo saan ooga baxno 4.5. Marka waan idin soo dhaweynayaa. Welcome.
Talooyin badan oo aada u wanaagsan waa la soo jeediyey. Shirka aada halka inoogu furtayna aad baan u taageerayaa. Qodobada iyo ajendayaashiisu aad bay u wanaagsan yihiin. Dhowr qodob in lagu daro waan jeclaan lahayn, taasna talaka bixinteeda ayaan ku soo dari doonaa. Hal qodob ayaan rabaa in aan ka yara dhawaajiyo, taas oo ah bal inaan soo yaro gudbiyo fikirkayga ku aadan ummaddeena iyo dadka aan matalno heerka ay naga taagan yihiin. Mudane guddoomiye, baarlamaanka federaalka iyo baarlamaanadeena shacabka iyo ummadda Soomaaliyeed way qiimeynayaan, dib bayna u eegahayaan. Mudane guddoomiye, waxaan jeclaan lahaa in aan dhammaan Xubnaha halkan fadhiya maanta aan dareensiiyo, marka la eego ratingka ama qiimeynta dadweynaha ay nagu samaynayaan, in runtii aan dareensannahay ama aan ku qiimeyn lahaa in aan ka hooseyno 30% oo marka ay dadweynaheenu na qiimeynayaan waxqabad iyo horumarka baarlamaanadu heer federaal iyo heer state ee dadkeenu gaarsiinayaan. Taasi waa dhaliil inoo taala runtii, laga yaabana in lagu qiyaasi hayo waxyaalo badan oo ay ka mid tahay horumarka aan ka sameynayno xagga siyaasadda, dowladihii oo saldhigoodu aad ugu liito, isqabqabsigeena oo badan, xagga dhaqaalaha iyo maaliyadda oo horumar laga sameyn kari laayahay, ummadda iyo shacbiga oo runtii maanta dareensan war dowladdan jirta maxaan ka faa'iidnay. Xubnaheena matala ummadda waa in aan ku qiyaas qaadanaa ummaddeenu fikirka ay naga qabto. Waan dareensanahay runtii horumarka laga sameeyey ama baarlamaanku uu sameeyey waa guurguurad. Waxaan u baahannahay in shacabka Soomaaliyeed ay dareemaan horumarkaas. Usoo bandhigga ummadda waxqabadka baarlamaanadu aad buu u liitaa. Ubadkii yaraa maanta waxaad dareemaysaa in magaalooyinkeena markaynu marno iskoolaad uusan jirin, waxbarashadu ay liidato, nabadgelyadu ay liidato, balse inaguna waddankii uu noqday waddan NGO camal loo maamulo. Waxaan u baahannahay kulamaantan bilowday oo hormuudka aad ka tahay oo runtii aad aan u soo dhawaynayo in ay noqdaan kulamaad ka turjuma shacabka Soomaaliyeed waxa ay rabaan, oo ummadda Soomaaliyeed hiigsiga ay qabaan iyo dowladaha hadda dhisan himilooyinkii loo qabay in ummadda la gaarsiiyo oo ay ka dareemaan horumar inuu jiro. Haddii aan taa la helin, mudana guddoomiye, waxaan filayaa waxaad dhici doontaa hadda 30% baa la maraya in laga sii liito, taasna ay keeni karto dhibaato iyo maaragtay meel aan habbooneyn oo la gaaro. Marka arrintaasaan jeclaan lahaa dhaliishaya inaan soo gudbiyo, qodobadana aan ku darsano. Ilaahay hayna barakeeyo, horumar ayaa jira, halkaasna laga sii ambaqaado. Salaamu calaykum.
Bismillaahi raxmaan. Shirkan aynu maanta isugu nimid waxaan u malaynayaa waa shirka Khaatumada Soomaaliya ay ku horumartay. Kulley inta tan oo isu timi, haddii la kala tegay oo dowladdii burburtay oo la kala yaacay oo saan oo kale isugu timi oo dhowr gobol laga yimi oo maslaxad la isugu yimi, waa maalintii kolley anigu aan soo dhex fadhiisto oo arko. Golaha Shacabka Federaalka wuxuu ka yimi maamul goboleedada. Maamul goboleedadu dowladda iska maamushaaneen oo waxay kuway soo dirsadeen oo soo doorteen, ciday u doorteen inay xukumaan oo maamulaan, anigu garan maayo. Inayna metelaaneen oo ay gobollada metelaan oo loo diray oo ay halkaa ku metelaaneen ummadda Soomaaliyeed ama gobolkaas, maamul gobol kastoo ay ka yimaadeen, baan u haysta anigu ahaa hawshiina loo soo doortay. Koonfur Galbeed halka inay xildhibaanadeeda iyo hawsheeda iyo waxay rabto maamulato oo bay rabtaa, xaggaas eedayso keliya. Puntland sidoo kale. Waxaa moodaa halkaa in wax ka khaldan yihiin. Arrintuna waxay tahay inta tano ummada ama ha jireen federaal ama maamul goboleedka ha joogeen, waxay u dhaarteen ummadda Soomaaliyeed inay matelaan. Walaatan waxay u dhaartay Soomaaliya aan u malaynayaa. Annagu buugabana oo Puntland baan u dhaaranay la yidhaaho 18 sanaan jiraa.
Waxaa la yidhahaa Puntland wadda ugu horreysay, waa runa, waa ugu horreysay. Weli wax meel loo yaal oo saxa ma jiraan. Waxaanu hadda ka walwalsanahay doorashada maxaanu ku gelaynaa ilay xaqiiqada iyo dhabku maxaan ku gelaynaa doorashada? Odayaashii baa lagu noqonaya oo 51-dii la eeday lagu baayo, lagu ogay oo ummadda Soomaaliya dhibaatada u geystay baa la dabagelaya. Ma wax ka bedelan baan hayn meeshaan waagaanu garan ilownay baanu maanta joognaa. Waa xagga qaynuunada iyo shuruucda. Haddii daacad la yahana waxba la nafsin waayo. Qofka la doorto oo mas-uulkaana waxaa laga rabaa waa adaa-ul amaana iyo an taxkumu bilcadl. Gambar ninkii ku fadhiyo ummadda Soomaaliya ugu fadhiyo, waxa saaran ammaanadaa saaran inuu shay tahay u guto iyo an taxkumu bilcadli, inuu u cadaalad sameeyo. Intii marka laynaga helo, ama fulin ahaan, ama federaal ahaan, ama maamul goboleed ahaan, markaasaa waxaa imanaysaa shacab wanaagsan baa imanaya. Adiicu yaa ayuha aladiina aamanu adiicu llah wa adiicu wa ulil amri minkum, halkaas ka imanaya. Laakiin marka hore waa in laga helaa madaxda, in laga helo. Rome maalin laguma dhisin. Waxaan u malaynayaa maanta inaynu tubtii ugu fiicnayn aynu taaganahay. Qolada federaalka waxba yaan lagu eedayo, waa nimankaynu soo diray iyaga oo processka maamul goboleedka laga soo doortay, waa la diray, lalama shaqeeya, waa la mucaarad. Hawl badan baa ka haysta xukuumaddii, dhinac bay taagan. Aqal sare waa dhisay, isna hawl buu la taagay. Habartii xaabada qaadi weyday xaabada ku darsatay baynu ka dhigannahay. Miyiri bay u baahan tahay bahashu iyo caqli wanaagsan oo bay u baahan tahay, Alla kacabsi bay u baahan tahay. Waxaan Ilaahay raalli ka ahayna ma soconayaan haddaynu gacmo degno oo aynan inagu daacad isugu ahay. Waxaan labaad, guddoomiyuhu khudbaduu soo jeediyey kullu inaynu sii diido. Kow, ha ugu horreeyo dastuur. Ummadu waa inay leedahay waxay ku heshiiso. Sadar hore su-aal ma doono baa wix laysku qabtaa waa loo noqonaya. War shalay maxaynu ku heshiinay? Waxaynu ku heshiinay halka inoo ku qoran. In dastuurkaas intaa waxaa la yidhaahaa guddiyaa la keenay, xaggaa lala maray, waxaasoo dhan baa la waday, weli fari kama qodna. 20-ka doorashadana jujuub meeshaa joog iyadoo laaba soo gelaysaa sida hadda annagu aanu taaganahay. Hadalna lama rabo ee ficil baa loo baahanya. Ilaah inta laga boqo, ficil in la qabto baa loo baahanya. 13 qof baa Soomaaliya kacay oo isweeye la oran jiray, iyaga halkaasay ka bilaabatay dowladnimada iyo gobonimada Soomaaliya. Daacad bay ahaayeen. Maantaynu ka oqon badan, maantaynu ka badannahay, laakiin aqoonteennu aqoon lugooyo inay noqoto maaha. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, maanta waa isu nimi guddoomiyayaashii golaha shacabka federaalka oo inoogu sarreeyeen talo fiican oo musiiba oo macquula bay keeneen inaynu inagoo wada jira daacad ku shaqeyno oo waxaynu ka shaqaynaynaa ay Rabbi dartiis yihiin oo wixii ina ka maqan aynu doonano. Oo hadda waxaynu UN donors baa lacag bixiyaa leeyahay, UN bayna khiyaanaysa oo waxbaa meel
Qodobka ahaa oo ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka Mahad Cabdilaawi oo ahaa isu dhiibdhiibka hay-adaha, been maaha. Waa la imaanaa miiskaan, miiska badanaa lasoo buuxsanaa oo caddaan ah, nacam, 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 laakiin wax laga qabanaa haba yaraatee ma jirto. Waxaan leenahay, si guddoomiyaha u sheegay Puntland, in gacmaha la isqabsado, habeenba habeenba gobol dowlad goboleed la tago, lagu shiro, la go'aansado. Haddii annaga oo maamul goboleedyada ee aan isku kalsoonaano, dowladda federaalka baarlamaanka waana qaabilaysaa. Ninkii albaab Muslim garaaco yidhaahdo dhaho waxbaa loo qabanaya, laakiin haddii aan wada aamusanahay annaga, wax la qabanayo haba yaraatee ma jirto. Goboleedyada, maamul goboleedyada waxay ka soo tageen oo ka bannaan kaalintii gabdhaha ka bannaan, maadaama dowladda dhexe ay ku jirto fasax. Laakiin adinka haddii laidin soo wada casuum, waxaa rabnay in miiskaan sidoo hadda ragga u soo buuxiyey inay gabdhana ay nuskoo ka ahaadaan, maadaama hadda reer Koonfur Galbeed horta baarlamaankeenu badan yahay oo nahay 31 xibnood, haddana laba gabdhoodaan ka soo galnay oo dastuur ah. Marka waxaan leeyahay horta hadda safarka dambeeto oo shirarka la isugu imaanayo, waxaan rabnaa horta in gabdhihii lasoo tixgeliyo maskaxda ragga. Ninka ragga ah oo gurigiisa tago asoo xanaaqsan hadduu tago oo marwadiisii oo qurux badan oo qado diyaarinaysa oo miis ordaysa u arko, xanaaqii uu la soo xanaaqay dad kale wuu iloobaya. Ra'yigeena inaan miiskaan ka sheeganaa rabnaa annaga. Waxaan rabnaa waxaad adinka qabtiin inaan idinla qabnaan rabnaa. Waxaan rabnaa inaad dhulka naga soo qaadaan. Awale oday dhaqmeedyada dhulka nagu jiideen, ay leeyihiin gabar maba rabnaba. Haddana gabar waxaa leeyahay contributionkeen daabkaada gad. 13-kii SYL waxaa soo saaray bannaanka gabdhay ahaayeen oo muriyadahooda gadaayay. Annaga ma garanayno, marka ma aan garanayo niman walaalaheen oo guddoomiyaalkii, guddoomiye ku-xigeenada in ay gabdhihii ka soo tagaan. Ani aada iyo aadan uga xunnahay. Soo dhawaada idin leenahay. Koonfur Galbeed gacan furan bay idinku soo dhaweynaysaa, qalbi furna idinku soo dhaweysay, niyad sana idinku soo dhaweynaysaa, rag iyo dumara idiin adeegaayo. Waxaan rabaa in aad iga aqbashaan codsiga aan soo jeediyey oo gabdhaha aan mar dambe laga soo tegin. Tan kale, maamul goboleedyada horta dastuuriyaa annaga gaar ahaan Koonfur Galbeed 11 cutub aan ku shaqeynaa. Marka inta ogama dhacno, inta ogama dhacno. Dastuurka dowladda dhexana ayadana saas iyo si lamida waaye. Waxaan rabnaa horta marka horta in waxa ay noqdaan wax dastuur oo la isku ogyahay oo saxiix lagu wada duubay. Aan horta rabnaa inaan inta aan kala tagno, nin walba markuu duulaayo annaga aan harayno, ayadoo nin walba dukumentigiisa uu wato inuu baxo, meeshuu tagana haddana uu iska shaka la sii qaato barlamaankiisi, waa jeclaanaynaa. Tan saddexaad, waxaa la sheegay amniga. Guddoomiyaha oo Puntland waxaa yidhi waa isu soconaa, laakiin 240-kii la isuma socon karo. Waxaana yeeshay dhaqaale darre. Askariga dagaalamaayo kaas gaalaa la soo hubeynaayo, timirtiisu wataa, laakiin annaga dhaqaalaheeni ayaa hadda hadday dowladdan soo kobcayso ay garan siin doonto annaga ma ogin. Laakiin dadka oo bannaanka jiro oo diinna aan haysan, walaalna aan aqoon, hooyana aan aqoonin, waxaas wax iyaga ugu socda ma aha. Marka waxaan leeyahay soo dhawaada idin leeyahay, ammaankana waa sugaynaa hadduu Ilaah yira. Ilaah wax sugi kara, laakiin annaga waa sugaynaa hadduu Alla yidhaahdo. Waxaan 149-kan diyaar u nahay. Haddii saaka dagaal la qaaday goobguud inaan baxnaan diyaar u nahay annaga, inaan ciidankeena daba soconno, baarlamaankeena diyaar u nahay. Waxana gubaayana waa kutaabkii la maray, kutaabkiina hala raaco. Wallaahi billaahi talaayana waxaan ma qaban weyno, waxaan qabanayna malaha. Marka iyadoo intan jeedada iseeshid waaye, hadda iyadoo intan jeeda baarlamaanka dowladda dhaxaan joogi warkala ma jaan wado. Asalaamu calaykum.
Waa mahadsantahay, xildhibaan.